Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 140 gabdhood oo bartay nabadda iyo amniga ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale, waxaana soo qaban qaabisay munaasabadda Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha waaxda horumarinta haweenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Sacdiye Maxamed Nuur, ayaa sharaxday ujeedada munaasabadda.
Waxaa sharaf u ah in maanta aad kala soo qayb gashaan munaasabadda qalinjabinta kooraska haweenka nabadda amniga, hogaaminta iyo awoodsiinta haweenka, oo ay suuro gelisay wasaaradda, isla markaasna ay kala shaqeynayeen qeybo ka mid ah ururada bulshada rayidka, mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo guud ahaan.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedyada dalka ayaa wasaaradda uga mahad celiyay dadaalka ay gelisay soo saaridda gabdho waxbartay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay dadaalka iyo hawshaan muddada soo taxnay ee wasaaradaha haweenka ee heer federaal ay nagu hogaaminaysay wasaaradda haweenka ee federaalka.
Ardada u badnaa gabdhaha, laakiin wiilana waa ku jireen kolley. La baray barnaamijka la yihahdo Women Peace and Security, doorka haweenku ay ku leeyihiin nabadda iyo amniga. Runtii aan ognahay Soomaaliya priority ugu weyn waxa waddanka laga shaqeeyaba inuu yahay nabad iyo amni, in doorkooda ay haweenku qaataan.
Batuulo Axmed Gaballe oo ku hadlaysay magaca ururada bulshada rayidka ayaa sheegtay inay gabdhaha ay kaalin weyn ka qaataan amniga iyo nabadeynta.
Waxay ii taha farxad iyo reynreyn inaan maanta kasoo qayb galo dafcaddii koowaad oo ka qalin jebisay barnaamijkan nabadda, amniga iyo kor u qaadidda awoodda haweenka, oo runtii ahaa wax aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaa isnaasiba oo isqaadanaya nabadda iyo haweenka, waayo nabadda salkeeda iyo meeshay ka soo aas-aasmayso waa haweenka.
Dhanka kale, qaar ka mid ah wasiiradii ka qayb galay munaasabadda ayaa halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad ayaan u dhiirigelinayaa 140 gabdhood inay ka qalinjibiyaan barnaamijkan ay soo caawinta ama support garaysay UNDP. Ayagana waa ugu mahad celinaa hay'adda support garaysay oo dhiirigelinta u sameysay inay sameeyaan peace security. Waddankeenna wuu u baahan yahay in gabdhaha la baro nabadda ayagoo awalba yaqaanay.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare si gaarana farxaday u tahay maanta inaan qeyb kala noqono 140 gabdhood oo ka qalin jibinaya in la baray aqoonta ama xirfadda xalinta khilaafaadka ama nabadeynta. Waxaan kusoo koobayaa waddankeena practically ama sameynta xalinta khilaafaadka waxaa qeyb ka ahaa, hormuud u ahaa haweenka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, sihayaha Wasaaradda Haweenka ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Aamine Xasan Goyle, ayaa u hambalyeysay ardaydii ka faa'iideysatay waxbarashadaasi ay gacanta ka geysteen UNDP ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Annaga wasaaradda haweenka haddaan nahay, mar walba waaye gabdhaha waa ku dhiiragelinaa, waa wadnaa training-ada, waa raadinaa, seminaaro iyo wax yar yaraan sameyn jirnay iyo workshop yar yar, laakiin maanta waxaan u gudbnay in jaamacadda ay u xaadiraan oo arday usoo istaagto. Alxamdulilaah, Ilaahaa mahaddaas iska leh. Ayaa waxaan uga mahadnaqayaa intii nala qabatay howshaas bilaawga ah. Waxaan weli haddan kusii hami weynahay insha Allahu. Tan waa certificate. Waxaa kaloo hadda insha Allahu phase, tan waa phase one-kii, wejiga koowaad. Wejiga labaad waxaan rajaynaynaa in ay gabdhahu helaan degree ama bachelor degree, wejiga saddexaadna master degree.